Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Soomaali ay fuliyeen weerarkii loo malaynayay Xuutiyiinta ee la xidhiidhay qafaalashada markabka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu mar kale ku baaqay joojinta dagaalka Qasa. Dowladda Maraykankuna waxa ay gargaarkii ugu horreeyey gaadhsiisay marinka Qasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa dowladooda ku cadaadinaya inay qirato doorka Somaliland ay ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika xilligan adag. Waxay u soo jeediyeen dowladda Maraykanku inay aqoonsato dowladnimada Somaliland, taasi oo sida ay sheegeen haddii ay timaado muhiim u ah sugnaanshiyaha xulafadeeda Somaliland. William Charles oo ka mid ah khuburada diblomaasiyadeed ee Maraykanka islamarkaana taageera qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamulka Joe Biden ee Maraykanka u soo jeediyey inuu qiro dowladnimada Somaliland oo xulafo kula ah ilaalinta amniga badda cas. William Charles oo qoraal arrintaasi uu kaga hadlayo ku baahiyey barta X oo hore loo odhan jiray Twitterka ayaa yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay xulafo sugan oo ah sugidda amniga badda cas. Master Charles oo sii hadlayay ayaa sheegay in la qiro dowladnimada Somaliland waxay noqon doontaa tallaabo muhiim ah oo loo qaado dhinaca xoojinta xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, ayuu yidhi William Charles. Somaliland iyo Maraykanka ayaa leh xidhiidh iskaashi oo dhinaca ammaanka ah, kaasi oo bilaabmay kadib markii labada aqal ee baarlamanka Maraykanka ee kala Koongares sanadku ay xeerka difaaca Maraykanka ku dareen Somaliland. Xeerkan oo dhaqangalkiisa bilaabmaya sanadkan horaantiisa ayaa waxaa qayb ka ah in Maraykanku uu Somaliland ka taageero dhinacyada tababarada ciidamada qalabka, isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo arrimaha taageeraya amniga gobolka Geeska. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sharaxaad ka bixisay sababta ay xidhiidhka ula samaysatay Taiwan islamarkaana uga baydhay Shiinaha. Dowladdu waxa ay sheegtay in xidhiidhka Somaliland la yeelatay Taiwan uu ahaa go'aan istaraatiiji ah oo sal adag leh, sababtuna ay tahay in Somaliland xidhiidhka Taiwan u marto xidhiidhka Maraykanka, rabitaankaasina uu hirgalay sidii qorshe u ahaa. Waxa ay sheegtay in Taiwan ay Maraykanka ku leedahay ilaa 250 qof oo ku matala labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, sidaa daraaddeedna ay Somaliland doonaysay inay hesho taageerada matalayaashaasi. Waxa ay sheegtay in sababta ay Somaliland uga baydhay inay xidhiidh la samaysato Shiinaha ay tahay in aanu marnaba aqoonsanayn Somaliland, una arko sida Taiwan, taasina ay dan u ahayn. Sidaa awgeed ay door biday xidhiidhka Taiwan oo ah dalka koowaad ee soo saara qalabka ugu wanaagsan ee qalabka tiknolojiyadda dunidu ku socoto, ahna dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyo ka koowaad ee ugu dhaqaalaha sarreeya dalalka ku yaala qaaradda Aasiya. Sidaasina waxaa sheegay safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, oo hadal uu jeediyey jaaliyadda Somaliland ee ku nool Minnesota. Safiirku wuxuu ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka siduu ku bilaabmay iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee Maraykanku qaaday markii uu bishii Maaris 2022 Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Washington DC. Waxa uu sheegay in xilliga ay laamaha dowladda Maraykanku ay hirgeliyeen xeerarka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland iyo xeerka difaaca Maraykanka oo loogu daray Somaliland si ay miisaaniyad ugu yeelato. Waxa uu intaasi ku daray Ambasador Good in wixii intaasi ka dambeeyey uu Maraykanku bilaabay hirgelinta qorshayaashiisa ku aadan iskaashiga Somaliland, iyadoo ay barbar socdaan tallaabooyin kale oo horumarineed. Ambasador Good waxa uu xusay in markii aanay Somaliland cidna xidhiidhka la lahayn ee ay iska fadhiday aanay jirin cid dhibaato u maleegaysay, balse markii ay fadhiga ka kacday ee ay dunida heshiisyada la gashay ay bilaabmeen qorshayaasha lagu hagardaamaynayo si horumarkeeda loo fashiliyo. Waxa uu intaasi ku daray Bashiir Goth in Madaxweyne Farmaajo markii uu xukunka hayay, isagoo isticmaalaya safiirkii hore ee Maraykanka u joogay Muqdisho, uu isku dayey in uu baajiyo safarkii Madaxweyne Biixi ee Maraykanka, islamarkaana uu dhowr jeer safiirku la xidhiidhay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo ka codsanaya in la joojiyo safarka Madaxweyne Biixi, laakiin aan cidna aana u joojin ama aana dheg jalaq u siinin. Wuxuu sheegay safiirku in wixii intaasi ka dambeeyey ay dagaallo noocyo badan ahi ku socdeen Somaliland ilaa uu qarxo dagaalka Laascaanood, laakiin dagaalkaas ay Somaliland kala mid tahay dalalka Afrika oo 35 ka mid ah colaaduhu ay ka jiraan. Safiirka Somaliland ee Maraykanka iyo Kanada waxa uu tilmaamay in Somaliland aanay necbayn Shiinaha oo ay u furan tahay inuu xidhiir la yeesho Hargeysa kana furato xafiis, hase yeeshee xidhiirka Taiwan uu yahay mid istaraatiiji ah.
Wixii ay Somaliland samaysatayna way muuqatay oo wax la dafiri kara maaha. Waxaa jira shicir Carbeed oo yidhaahda: "Qad tankuru alcaynu dawa ashamsi min ramadi wayankuru alfamu dacma almaai min saqami." Waxaa ku jirta qasiidada la yidhaha Burdaha, intiina wadaadadii waad garan kartaan baan malaynaya. Waxaa weeye, indhaha bakoorada qabaa ma arkaan qoraxda, carabka magarasa xanuunsanayaana dee biyaha ma dhadhamada, biyaha ma garanayo. Taas waa halkayga. Markaa aan u soo noqdo markaa toolskii la isticmaalay, intaan marka sheegay farsamooyinkii la isticmaalay in Somaliland la wiiqo oo iyadoo laga xun yahay horumarku. Eeg, Somaliland intay meesheeda iska joogtay, ayna adduunka xidhiir fiican la lahayn, ayna Maraykan xidhiir fiican la lahayn, een Africom iyo ciidamadeeda Berbere imanaynin, ee halkaygaa iska deganin, cid alle cid danaynaysa ma jirto. Waxaa loo haystay, okay, markay halkaasi lugaha isku taagto way soo dhici doonaan sida midho bislaaday oo kale, let them wait. Laakiin markii la arkay momentum inuu socdo, waxaa la yidhi waa markaa waa la toosay, waa la toosay. Marka halkii laakiin hal la toosay, toosidaa laga faa'iidaysan lahaa ee magaranaysa. Bal iminka Berbera Corridor koosa kale waxaa laga fikirayay in la sameeyo Eastern Corridor oo dekadda Berbera ilaa iyo Beledweyne waraabiso. Cid walba faa'iido u noqon lahayd, soo maaha? Inago yani Soomaali oo dhan bay faa'iido u noqon lahayd. Laakiin taas marka la arki waayo, waa indhihii bakoorada qabay dee markaa, soo maaha? Waa nasiib darro. Waxyaabaha laynagu soo dhex tuuray markaa ee laynooga dhigay wax qurux badan oo wanaagsan ee laynagu sameeyey waxaa ka mid ahayd, waxa laga sameeyey dhinaca kale ood ogtihiin wax la yidhaha federalism, federal government baa laga sameeyey. Markaa states baa la sameeyey. Dhab ahaantii federalismkaasi waxay ahayd, anigu saan u arko, professorkii baa halkan jooga oo magaranaysaa, insha Allah markaad dee sheekaysan hadduu doono isixi doonaa, waxay ahayd sidii lagu dili lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta, the nation state sidii lagu dili lahaa bay ahayd. Waxaa la yidhi, halkee laga dili karaa dowladnimada dadka Soomaaliyeed? Sidaasaa loo eega. Waxaa la yidhi, Achilles heelkooga waa maxay? Waa vulnerabilitygooga halkay ku taallaa? Halkay ka intay ku leeyihiin ee ka dabacsan yihiin waa halkee? Waxaa la yidhi waa qabyaalad. Markaasana waa in qabyaaladda dabagala haddaba. Marka maxaa la yidhi? Reerkaaga state buu yeelan karaa, calan buu yeelan karaa, madaxweynuu yeelan karaa, somaad garan? Fadal baa markaa la sameeyey. Tii baa inagoo teeni centralized teeni ay tahay oo magaraysaa dowlad jirto oo dee sida adduunka oo dhan u jira aynu nahay baa laynagu soo dhex tuuray oo la yidhi Somaliland waa inay states yeelataa, oo qabaa'ilkii laga soo taabtay madaxa oo la yidhi oo heedhe oo maxay idin duldhigay? Idinkuba state waad samaysan kartaan, calan waad samaysan kartaan, reebel baad noqon kartaan oo madaxweyne mid idinkii ka noqon karaa la yidhi. Taasi waxay ahayd tool laynoo isticmaalay innaga. Waxaa jirtay
Shan nin oo ay qabteen ciidamada Maraykanka kadib markii ay markab ganacsi ku afduubeen meel u dhow xeebaha Yemen ayaa noqday Soomaali. Mana ahan Xuutiyiin, waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Weeraro dhowaanahan socday oo lala beegsanayay maraakiibta ganacsiga ayaa waxaa fulinayay Xuutiyiinta, waxaana loo arkay inay qayb ka yihiin rabshadaha kusii kordhaya gobolka ee la xidhiidha dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Hase yeeshee, weerarkii ugu dambeeyey ayaa Pentagonka uu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso inay fuliyeen kooxa hubaysan oo Soomaali ah. Waxaan ognahay inayna ahayn Xuutiyiin, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka Pentagonka, Genaraal Pat Ryder, oo intaasi ku daray inkastoo budhcadbadeeda gobolka ay hoos u dhacday, haddana dhacdadan waxaa cad inay la xidhiidhay budhcadbadeednimo. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta inay weerareen markabka MV Central Park xilli uu marayay gacanka Cadmeed Axadii. Markabkan oo sitay calanka Liberia isla markaana ay maamusho shirkadda Zodiac Maritime ayaa diray fariin ciwaaneed, waxaana ka jawaabay ciidamada Maraykanka ee markabka US Mason. Shanta nin ee weerarka soo qaaday ayaa isku dayay in ay ku baxsadaan doomo yaryar oo ay wateen, balse ciidamada Maraykanka ayaa ka daba tegay oo ku riday rasaas digniin ah, taasi oo keentay inay isdhiibaan. Ugu dambeyntii, sida uu sheegay Ryder, waxaa hadda lagu hayaa markabka dushiisa. Si kastaba, in ka yar 90 daqiiqo kadib, laba gantaal oo balaastig ah oo laga soo riday Yamanta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa ku soo dhacay meel 10 mayl badeed, 18 kilomitir u jirta markabka US Mason. Markabka Maraykanka ayaan u jawaabin, iskumana dayin inuu ka hortago gantaalada, sababtoo ah looma arkaynin khatar oo waxay ku dhaceen biyaha, ayuu yidhi Ryder. Waxa uu sheegay in ayna weli caddayn in gantaalada balaastiga ay beegsanayeen markabkooga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Salaasadii mar kale ku baaqay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka Gaza. Antonio Guterres ayaa sheegay in xabad joojinta maalmaha ah ay tahay tallaabo fiican, balse ayna xal u noqon doonin dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta Gaza. Xogayaha guud ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo si deeq ku filan loo gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan Gaza. Dagaalka Gaza oo bilowday 7dii Oktoobar ayay Israa'iil ku dishay in ka badan 15,000 oo qof oo ay ku jiraan 6,150 carruur ah iyo 4,000 oo haween ah. Xamaas ayaa dhankeeda weerarka ay ku qaaday dhulka Israa'iil haysato ku dishay 1,200 oo iskugu jira shacab iyo askar. Maraykanka ayaa u diray Masar saddexdii diyaaradood ee ugu horreeyay gargaar bini'aadanimo u wada Gaza, isaga oo ballan qaaday inuu caawinayo Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil oo xulafada la'a Maraykanka. Duulimaadyada gargaarka ee sida cunnada, sahayda caafimaadka iyo dharka qaboobaha ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee ay leeyihiin militariga Maraykanka oo siday gargaar tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Duulimaadyada ayaa bilowday maalin uun kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu uga faa'iidaysan doono kordhinta xabad joojinta si uu gargaar bini'aadanimo u keeno Gaza, iyo iyadoo dadaalada caalamiga ah ay sii wadaan inay sii kordhiyaan xabad joojintani. Baahiyaha bini'aadanimo ee Gaza waxay dalbanayaan in ay beesha caalamka ay wax badan ka qabato. Maraykanka waxaa ka go'an dadaalkani, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Sullivan waxa uu sheegay in Biden uu ka shaqayn doono in uu isku keeno beesha caalamka si ay si degdeg ah u kordhiyaan taageerada codsiga Qaramada Midoobay ee Gaza. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerinteena warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.